Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha qaraxii ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Madaxweyne Lafta Gareen oo cambaareeyey qaraxaasi ay toddobada qof ku dhinteen, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Khasaaraha guud ee qaraxaasi ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo shaaciyey 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka oo dhowaan doorashadooda la qabanayo. Hooyo iyo carruurteeda oo ku geeriyooday dab ka kacay gurigooda oo ku yaalla magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo dowlad madax bannaan u aqoonsaday maamulka Somaliland iyo sababta Turkiga go'aankaasi uu u qaatay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa si kulul uga hadlay qaraxii miinada ahaa ee ka dhacay suuqa degmada Berdaale ee gobolka Baay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa marka hore tacsi tiiraanyale u diray qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed oo ay ka geeriyoodeen dadkii ku nafwaayey qaraxii ka dhacay suuqa Bardaale, isagoo caafimaad u rajeeyey dadka dhaawacmay. Lafta Gareen ayaa xasuuq ku tilmaamay qaraxii ka dhacay suuqa Bardaale oo lagu beegsaday dad reer miyi ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shacabka ugu baaqay isku duubni, wadajir iyo weliba inay sii joogteeyaan la shaqaynta laamaha amniga si looga hortago falalka amni darro iyo weerarada ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey, toddoba ruux ayaa ku geeriyootay qaraxii ka dhacay Bardaale, halka 10 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana dadkaasi dhaawacmay qaarkood la sheegay in xaaladooda ay liidato. Mana jirto cid sheegatay ilaa iyo haatan mas-uuliyadda qaraxaasi ka dhacay degmada Berdaale. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland dhacdo naxdin leh, kadib markii qoys Soomaaliyeed oo halkaasi ku noolaa gurigooda uu dabqabsaday. Inta la xaqiijiyey, hooyo iyo gabadheeda iyo gabar kale ayaa ku geeriyooday dab ka kacay gurigooda oo ku yaallo deegaanka Goobweyn oo ka mid ah deegaanada hoos tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha Goobweyn ayaa sheegay in dabka uu ka bilowday shidaal yaallay guriga dabka uu ka kacay oo uu degan yahay nin ganacsada ah. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in hooyada ku dhimatay dabka ay ku howlanayd sidii ay u badbaadin lahayd gabar ay dhashay, balse ay u suurto geli weyday, islamarkaasina ay sidoo kale goobta ku dhimatay gabar uu abti u yahay saygeeda. Ninka ganacsadaha ee reerkaasi lahaa ayaana warbaahinta u sheegay in dhibaatadaasi mar qura uu ka war helay xilli uu shaqadiisa ku guda jiray, balse xaaskiisa oo isku dayday in gabadheeda ay soo badbaadiso ay ku guuldarraysatay in ay naf la soo baxdo. Waxaana uu sheegay inay ku basbeeleen hantidiisii iyo weliba carruurtiisii iyo xaaskiisii dabkaasi ka kacay gurigiisa.
Guriga musiibada ka dhacdayna taagantihiin. Meeshaan reer ballaarna deganaa. Insha Allahu tacaala, saakii fuusta bansiin laga shubay dabka kacay, gurigoo dhan wuu basbeelay. Afar qof oo dadana waa ku dhinteen. Gabadha burjika iska dul fadhiday, anna shidaalkan shubay. Marka holac kacay baana soo galay oo meel ku imaadana ka siin. Holac baana wada qaray, nin walba tiisuu cararay. Gabadhana gabadheeda usoo carartay, annagana banaankan u cararnay. Haddii lasoo laabtana meel lugta la geliya la waayo, daqiiqad keliya intaan arkaysin hadda 5 daqiiqa ma dhammaan intuu gurigan saan ku noqdo. Marka gurmadi badan oo dadweynihii goobeen iyo dad Kismaayo ka yimid iyo alxamdulilah, waa meydkan waa lasoo saaray oo waa lasoo aasay. Alxamdulilah, saas wax u dhaceen.
Maxaa kuu badbaaday?
Ya.
Maxaa kuu badbaaday? Hanti way?
Nafta iyo badbaadi. Reerkii ani aan khaas ahaan meesha ii degana wax ka harmale. Hanti waxaan lahaa iyo gabadhii xaaskii ii ahayd iyo ilmaheeda meesha ku baxeen. Marka gabar kaloo abti aan ahayna meesha ku dhimatay. Alxamdulilah leeyahay alfa mara aan soo aastay dadkayga. Ilaahay baa ku mahadsan. Shalay Ilaahay isii, maantana Ilaahay bedel khayr qabaan ka sugaa. Dareenkayga lama qiyaasi karo, Ilaahay baa qiyaasi kara dareenkayga.
Reer xalay nabad ku barya oo saakan haddee musiibadan ay ku habsataan.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa iclaamiyey doorashada 11-ka kursi ee ugu horreyso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ka soo gelayo deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan guddiga doorashada heer federaal ee FIET ku wargelinaynaa liiska kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee aan qorshaynayno inaan qabanno toddobaadka soo socdo, kuwaasi oo kale ah kursiga Hoob 182, Hoob 042, kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 041, kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 103, Hoob 170, Hoob 171, Hoob 213 iyo kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 180." Kuraasta kale ee guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed uu sheegay dhowaan in la qabanayo ayaa waxaa ka mid ah kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 154. Dhinaca kale, kuraastan lagu tartami doono ee guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed uu shaaciyey ayaa waxaa ka mid ah kursiga uu ku fadhiyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha golaha shacabka. Kursiga kale ayaa waxa uu yahay kursiga ay ku fadhido xildhibaanad Hani Maxamed Aadan, kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, kursiga Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kursiga Iimaan Cabdulaahi Cali, kursiga Fawziya Maxamed Sheekh iyo kursiga xildhibaan Yacquub Cali Maxamed. Liiska uu soo gudbiyey guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaana ku soo aadayaa saacado kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu boogaadiyey guddiyada doorashooyinka Somaliland iyo Galmudug oo iyaguna ku dhawaaqay doorashada kuraasta golaha shacabka ee ugu horreeya wakhtiga ay qabanayaan. Guddiga doorashooyinka ayaana ka dalbaday maamul goboleedyada kale inay ku daydaan maamuladaasi oo ay soo gudbiyaan liiska kuraasta ugu horreeyo ee doorashada golaha shacabka la dooranayo. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Turkiga ayaa Somaliland oo sheegato inay ka go'day Soomaaliya waxay ugu yeereen inay tahay dal madax bannaan, sida ku cad dukumenti cusub oo janalkeenna uu helay. Warqadan oo ah mid maxkamad oo ku taariikhaysan Disembar 13, 2018-kii ayaa dacwadoogaha dadweynaha ee Ankara Birol Tufan waxa uu ku bilaabayaa baaritaan argagixisanimo oo ka dhan ah dad Turkish ah oo dhaleeceeya madaxweyne Erdogan oo degganaa xilligaasi Somaliland. Warqadda ayaa waxa uu Somaliland ku magacaabayaa ninkaasi dal madax bannaan si la mid ah dalalka kale ee ku xusan dukumentiga. Ma caddo sababta uu dacwad oogaha ugu yeeray Somaliland dal madax bannaan inuu yahay. Hase yeeshee, haddii ayna sidaasi samaynin wasaaradda arrimaha dibidda, way adag tahay in ay dacwad oogaha uu Somaliland ula macaamilo sida dal madax bannaan. Sidoo kale, haddii aan Somaliland loo diiwaangelin lahayn dal madax bannaan, magacyada dadka la baaray waxay ahayd in loo qoro inay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya, balse waxaa warqadda ku qoran dalka Somaliland. Turkiga ayaa xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalka Soomaaliya, balse Turkiga dalka ugu weyn ee caawiyo Soomaaliya ayaa iminka uu yahay. Aad ayayna dadka koonfurta u jecel yihiin dal ahaan iyo weliba madaxweynaha Erdogan intaba. Ankara ayaa Soomaaliya ka fulisay mashruucyo badan oo bini'aadanimo iyo weliba kaabayaasha oo ay ka mid yihiin dhismaha garoonka Aadan Cadde iyo isbitalka Digfeer ee Muqdisho. Turkiga sidaasi loogama jeclo deegaanada Somaliland, waxaana qaar ka mid a siyaasiyiinta Hargeysa ay walaac ka muujiyaan taageerada ay siiso ciidanka dowladda federaalka oo ay cabsi ka qabaan in loo adeegsan karo. Sidaasi oo ay tahay, Ankara iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir, waxaana Turkiga ay qunsul ku leeyihiin Hargeysa. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.